Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Ninka Lewandowski ahay oo saddex kulan la ganaaxay, Ancelotti oo ammaanay xidigii hore ee usoo maamuli jiray Cristiano Ronaldo, Manchester United oo doonatay laacibka Faransiiska iyo Paris Saint Germain Kylian Mbappe. Ninkii Gary Cahill ahayna kubadda cagta maanta ayuu ka fadhiistay oo asigoo jiray da'da 36 sano. Real Madrid ayaa doonatay laacibka khadka dhexe ee kooxda Lazio, Sergej Milinkovic Savic. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka, subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno, ninkii Gary Cahill ahay ayaa maanta ku dhawaaqay ka fadhiisashada kubadda cagta. Ninkan ayaa da'da 36 sano ugu 36 jir asigoo ah ka fadhiistay kubadda cagta. Ninkan ayaa usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Bournemouth iyo Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Sheffield United iyo kooxo kaleeto Aston Villa ee ku jirto. Ninkan ayaa ku guuleystay laba horyaal oo Ingiriiska, laba Europa League iyo laba jeer oo FA Cup ah iyo inuu la qaaday koobab kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa u saftay xulka Ingiriiska koox iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ayaantaanba koox la-aan ayaa haysay, maanta ayuuna ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Gary Cahill ayaa ahay safkii kooxda kubadda cagta Chelsea la qaaday tartankii xiisaha badnaa ee UEFA Champions League sanadii 2012, kaasoo ahay Champions Leaguegii kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku qaaday sidii waaliga ahay. Roberto Di Matteo iyo xertiisii ayuu ka mid ahaa ninkano. Marka ninkii Terry ahay maanta ayuu kubadda cagta ka fadhiista. Dhanka kaleetana, Nkunku dhaawiciisii xulka Faransiiska waa laga saaray gebi ahaana, waxaana lagu soo bedelay laacib lagu magacaabo Meunier. Ninkaas ayaana xulka Faransiiska lagu soo darayo, maadaama koobka adduunku ay ka harsan tahay 4 maalin oo keliya. Maalinta Axadda ayuu furmi doonaa. Marka laacib lagu magacaabo Meunier ayaana lagu soo daray xulka Faransiiska, waxaana lagu bedelay laacibkii Nkunku ahay oo dhaawac kasoo gaaray. Waa kaa nasiib daro markay kusoo wajahayso waa midaayo kaleeto. Dhanka kaleetana, Robert Lewandowski ayaa saddex kulan ganaaxa garka loo geliyay, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dooneyso inay ganaaxaas racfaan ka qaadato. Ninkan ayaa laba kaar qaatay kulankii Osasuna ee guusha ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasoo laba kaar ayuu qaatay laacibka reer Poland Robert Lewandowski ee strikerka ka ciyaara. Haatan ninka Lewandowski saddexdaas kulan waxay kala yihiin Espanyol, Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Betis. Kulanka ugu muhiimsanna waa kulanka Atletico de Madrid ay la ciyaarayaan, waana kulan xasaasi ah maadaama muhiim uu yahay laacibkan dhanka gool dhalinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayay ku tirsan yihiin ayaantaano, marka ma doonayaan inay waayaan kulamada muhiimka ah ee horyaalka Spain. Sanadkana horyaalka Spain ayay u tartamayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kaleetana, macalinka xulka Beljimka Roberto Martinez ayaa ka hadlay arinta Eden Hazard ee ku xisatay garoonka Bernabeu. Hazard ayaa ku dhibaataysan kooxda kubadda cagta ee Madrid isagoo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa yidhi Hazard waa nin nasiib badan, wuxuu u ciyaaray kooxo waaweyn sida Lille, Chelsea iyo Real Madrid, laakiinse bandhiga haatan oo Real Madrid ku haysto iyo kursiga keedka oo kaga jiro, ma wuxuu yidhi dhibaato uma keeni doonto safashada xulka Beljimka ee koobka adduunka. Martinez wuxuu garab siinayaa xidigiisa Eden Hazard, niyadan ayuu u dhisayaa. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City iyo Real Madrid ayaa isku haysta laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ee lagu magacaabo Mudryk. Ninkan ayaa Shakhtar Donetsk bandhig cajiiba ku haysta. 88 malyan ayaa lagu doonayaa laacibkaano. Kooxaha Arsenal iyo Cityna way u tartamayaan, Real Madridna way doonaysaa laftigeeda. Waxay rabaan ninkan inay qaataanoo ee la tartansiiyaan Vinicius iyo ninkii Rodrygo ahay. Marka laacibkan waa laacib la wada danaynayo, kooxaha waaweyn dhammaan ay wada danaynayaan. Arsenal bandhig cajiiba ayay ku jiraan, hadday ninkan ku darsadaanna wax waaliya ayay noqonayaan. Manchester Cityna haddii ay ninkan helaan, waa nin booska ka ciyaari kara garabka meesha hadda Grealish ka ciyaaro ayuu ku ciyaaraya. Waa nin ku fiican oo sida Mbappe iyo Vinicius camal u ciyaaro, waa laacibkan Shakhtar u ciyaara. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqaday laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe, waxayna doonayaan inay ku bedeshaan Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ka dhaqaaqaya Manchester United markii uu qarxiyo warka weynaayo ninkaas interviewgiisa kadib Manchester uu kala laabtay. Marka Kylian Mbappe ayay doonayaan. Raphael Varane ayaa ka hadlay Manchester United markaan waa si dhaba ayay u doonatay Kylian Mbappe. Arrintaasna waa arrin xaqiiqa oo suuqa kala iibsiga waa wararka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka kooxda kubadda cagta Manchesterna waxay doonayaan ninkii Mbappe ahay inay Paris ka soo qaadaan. Dhanka kaleetana, ninkii Ancelotti ahay, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa ammaan ugu qubeeyey laacibka Bortuqiiska ah ee CR7 Cristiano Ronaldo. Ayuu ninkan abaal ugu qubeeyey. Wuxuu yidhi waa laacibka ugu fiican dunida.
Ciyaartooydii aan soo maamulay, dhammaan kooxihii aan soo joogay, maan arkinin lamida Cristiano Ronaldo, sida uu guusha u jecel yahay, sida uu uga go-an tahay inuu kooxdiisa guul ku hogaamiyo. Marka Ronaldo lagama soo helaya, ayuu yiri, kubadda cagta ciyaartooy ciyaarta. Marka Ancelottina wuxuu difaacayaa ninkii Ronaldo ahay oo leeyahay waa halyeeyo ninkaas, waa GOAT, ha laga leexda ayuu taagan yahay. Isla arrimaha Real Madrid haddaa kusii socona, kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa doonanaysa xidiga Lazio u ciyaara ee Sergio Milinkovic Savic. Ninkaas ayay rabaan inay ku bedelaan laacibka qadka dhexe uga ciyaara ee reer Jermal Toni Kroos, ninkaas oo da'diisa hadda 32 sano sii cagcageynaysa. Real Madrid ayaa doonaysa laacibka reer Serbiya ee Lazio kabtanka u ahaa, qadka dhexena ka ciyaara, inay ku bedelaan laacibkooda Toni Kroos. Real Madrid tartiib tartiib ayay u badbedelayaan waayeeladoodii, waxayna keensanayaan ciyaartooy shaqataga u caaboon. Marka Real ciyaaryahanka Sergio Milinkovic Savic ayay rabaan inay suuqa ka doontaano. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa garay, kanalka subscribe noo saar.